Markii dulmiga uu dhammaado, nimankii wax dulminaayey xukunka laga qaaday meelay kala haysteen, waxaa loo baahan in yidhahdaan: war nimankii dulmigii idinku hayay idinka shacbow, annaga dhoofinta lagu haayay way baxeen, waana bixinay, maxaa tala marka? Maxaa qabsana marka? Tallaabtii xigtahay maxay tahay? Waxay qadisku soo jeediyeen, waxay u noqotay jaaniskii ay u dagaalamayeen 1967-dii, halganka ay bilaabeen, meeshii ay mariis ku guran lahaayeen ay waxay noqotay eriyada eri nimankani ayay u noqotay meesha keliya hoose. Waxaa lagula saftay ee kitaabka ku xukumayna horaa usoo sheegay, ummaddu kitaabkii maqasho wala safanaysa, laakiin maxaa ka dambeeya iyo maxaa ku qarsoon ma la isku gudbin. Nimankii markii nimanka ay saareen, bartilmaameedka ay leeyihiin ma ahayn nimankii hogaamiyaasha dagaalka, ma ahayn. Bartilmaameedka ay leeyihiin, haddaad ogeydeen ahlan wasahlan wa marxaban bikum, haddaadan ogeydin hadda ogaada, haddaad ogaan weysiina nin waa lagu tagay xisaab. Bartilmaameedka leeyahay waa Sunna Waljamaaca in la tirtiro sida looga sifeeyey wadamada tilmaamayaad, in la sifeeyo way go-aan. Maxaa daliil ku ah? Waxaa kuli markii la bixiyo marka waxay inay yidhahdaan marka waa malxaq, maxaa qaba marka ma fadhiisan, way sii socdeen, kan ku dhufto meeshan soo qabo kan xaray. War waxaan weydiiyey, jihaad dad ahlu tawxiida gudihiisa ma ka dhici kara oo ma dhihi karaa waa jihaad? Waxaa la yidhahdaa fitna, jihaad maaha. Allahu akbar babababax, Allahu akbar babababax, meel islaamka ay ka qoran tahay ma jirtaa? Ma jirto. Wixii ka dhex dhaca muslimiinta gudaha ayaa fitna, jihaad maaha. Dhalinyarada waa la soo shiriyey, waa loo khudbeeyey, waa la isu keenay, waxaa lagu khudbeeyey inay yihiin jihaad, jannadina ay u muuqato. Waxaa la gaarsiiyey heer kabahooda lagu aasulaya waa shahiid. Kabahooda soo weydiiye, ma soo ogaan doontiin, dad xamada jooga weydiiye, kabahooda lagu aasulayahdo waa shahiid. Yaa xukunaya? Nin ayaa ka xukunaya, uu leeyahay waa shahiidnimo, asaa qaali ka ah, asaa xukunaya, waa shahiid. Wuxuu yidhi haddii wax ka yimaadaan anaa dhabarka saarana, mar hadduu naarta aad gasho dhabarkiisa ku tara adiga, dhabarka ku saara ma dhabarkee ma jiro. Cunugeeda la soo wata, hooyo xaggee u socotaa? Mayna soo noqona, qori u sii wata, kab waa la dilay. War kabaa ku dug, waa shahiid, kabaa ku dug. Meel kulis ma jirto. Waa nooc cusub oo fasahaad, waa nooc cusub ummadda lagu laayay, in badan oo annaga nimidana ay u sacbinayaan. Haddaan u soo noqdo Soomaaliya, waxaa ka jira qabiil sooma? Nimankaa qabiil maaha, nimankaa itixaad yidhaahdo qabiil maaha. Haddaad ogtiin waa ogtiin, haddaad ogeyn waa ogeyn, waa ogaan doontiin. Qabiil maaha. Qabiilka waxaa kala weyn mabdaca ay wataan, kala weyn qabiilka. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan in ay la safarto hadda ay leeyihiin, maadaama horseed ay ka yihiin qabiilkii, maadaama horseed uu ka yahay, gacan sii, gacan hala siiyo. Adiga muraadkaa malaha. Wuxuu aaminsan yahay ninka ku nool Afghanistan isku xisbiga yihiin, ninka Yaman ka yimid, ninka Algeria ka yimid, ninka Suuriya ka yimid, ninka Urdun ka yimid, ninka Itoobiya ka yimid, ninkaasa qaraabadiisa. Waxaa la weydiiyey, Sacuudiga waa ninkii waxaa dhan ka dambeeyey, loola soo maray dowladaha galbeedka u soo mareen, dhexdiisa maxaa ka socda hadda? Ragga uu barbaariyey ayaa maanta qarxinaya waddanka halbowliis. Ragga ugu dambeeyey oo la qabtay ayaa ku taqaana nin Soomaali ah, yuu u dagaalamay. Waxaa ku yimid Etoobiyaan, yuu u dagaalamay. Waddamadooda tagtaaganta wuxuu ka dagaalamaa Sacuudi, wuxuu qaxeen meelihii basiinki gaaski melihu qaxeen. Diintee qabtay wallahi. War Nabiyullahi Maxamed alai salatu wasalaam meel ummad ku xasuuqay oo u tirtiray ma lahayo. War marka loo diiday inuu soo galo isagoo xoog leh ayaga ka noq, walowla rijaalu mu'minuun wa nisaa mu'minaat.
War makadiisa ku jiri lahay rag, haween, rag muslimiin ah, mu'miniin ah iyo haween, waa idin fasaxi lahaynay si ay u garaacdeen. Law tazayyanuu, law tazayyanuu lacadabna aladiina kafaruu. Kuwa gaalada ku jirta taxti ilaydeen ay mu'miniinta gaar tigi lahaayeen, waa garaaci lahaayeen. Kuwa maanta ka dagaalamaya maxay samaynayaan? Qaamu raac wax way ka hor yimaado baaska marinaya, kitaabkii qoraya. Waxaa kaaga daran, gacanta wuxuu ku haystaa kitaab, tan wuxuu ku haystaa qori ku wata diinta badaysa. Balaas weydiin xaq haddaan u heelin ka aamusno, annaga la weydiinaya beri. War kitaabkaani wax inuu badbaadiyaa loo keenay, waxa uu dilaayana asagaa ka ha in dadka gees aad ka marto, kitaabka gacanta ku qabsato, kitaabka kugu qoran. Marka ku soo noqonaya tii qabiilka, maadaama qabiilkayga uu hogaaminaya aniga gacan aan siiyo, hal su'aal isweydiinayna. Soomaaliya waxaa soo mara tartan 6 toban soo socda si xukunka loo qabsado. Qoladii ku dhigi lahayd gacanta xukunka ku dhigi laheeday hal gindar ee loo soo qabiil kasta. Waxaa isweydiin, qabiilkaada adiga markuu ku hawlanaa xukunka inuu qabsado, nimanka xaggee joogay? Itixaad xaggee jooga? Isweydiin su'aal. Bal kuwa maanta u sacbinaya kule wiilkayaa wado ee adeerkayaa wado kule, maalinta adiga rabto dowladnimada u dagaalamaysa, isaga xaggee jooga? Boosaasuu ka dagaalamaya, luuq ka dagaalamaya, waddankan ka dagaalamaya, Afghanistan ka dagaalamaya. Marka qabiilka aad raadinayso oo gacanta ku siinayso aadi, odayaashooday laynaya, waxay laanayaan qabiiladooda, waxay ugu adeegsanayeen diintu ma taqaano kaaba qabiil, diintu ma taqaano ugaas, diintu ma taqaano kan qabiilka ka sugaysa. Maxay tahay? Ugaaska waa hogaamiya qabiil, sooma? Islaamka marka uu yimiday, Nabiyullahi Maxamed alai salatu wasalaam wuxuu u tilmaamay raggii akhyaarta waqtiga jaahiliyada odayaasha ahaayeen oo akhyaartiina ahaayeen, markii islaameenna ayagaa akhyaartiina ah. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Odayaasha hadday fiican yihiin, ay toosan yihiin oo dariiqa ay ku socdaan, way la taageeraan. Waxaa ku soo koobaa marka, haddii nimankii ay saareen maxkamadaha islaamiga oo kale oo Ahlu Sunna Waljamaca ay leeyihiin, maxay u weerareen? Waay limaada? War ninkan ma aha kuwa kicisa, ma aha kitaabu haystaa, waxbuu ku xukumaya, maxaad u weerartay? Marka aad disho dadka aad disho, xagee geynaysa? Ilaa ninka aad dilaysa kitaabu haystaa, maxaad ku dishay? Waxa maanta ka socda Soomaaliya iyo meelaha lamid ah diin maaha. Waxa loo socdo waa qolo tirtirideed, jiil cusub soo saardiis. Madhabkan meesha ka saar, alcaqiida alashcariya, Ahlusunna waljamaca meesha ka saar, adduunkana ha noqdo wahaabi socoto. Ninkaan wahaabi ahayna u dhamaatay. Ururada kale meesha ka jira, islaax leh, tabliiq leh, intaba waxay leeyihiin waxay ka yimid jirto nimaantooda ugu gelin ma shaqeynaya. Mawduucani wuxuu u baahan yahay meelo badan oo kale ka taataabto, laakiin waqtiga masa waxaan kusoo koobaya Ahlusunna Waljamaaca weeye ama waayo ujeedada ugu weyn oo loo halgamayo ee ma ahan hogaamiyaal kooxeed oma dagaal ma aha. Ahlusunna Waljamaaca waa inay baraarugaan ilmaha la hogaaminayo, dagaalka la gelinayo, caqiidada looga cayaarayo, sida saarka loo dilayo, waa inay ugu baraarugaan, una kacaan, waxna u sheegaan dadka in laga tiro jiritaanka la rabana waa Ahlusunna Waljamaaca. Xoolaha laga bixiyo waxay ku baxaan in laga hortago Ahlusunna Waljamaaca. Wax kale, nimankii la bixiyey waxaa la yidhi dhaqaalay qaataano, Amerikaan ayaa dhaqaalo siiyey. Ayaga dhaqaala xaggee ka keeneen? Ayaga dhaqaale ku dagaalamayaan, hubka faraha xaggee ka keeneen? Gacan ka sooma gacan kalaa jirta. Marka yaa been lagu sheegay, diintu waa lagu soo gambanaa mahay. Ujeedada ka dambayso waa in la tirtiro dadka caqiidada toosan oo ba ka soo qaad Ahlusunna waxba ma ahan, waxba ma ahan Ahlusunna Jamaaca. Hadalka waxaa ku jirta 25-ka ugu dambaysay diintiyaa soo cusboonaatay. War Soomaaliya.